Dhalinyaro reer Somaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta gaadhi ambalaasa ku wareejiyey maamulka gobolka Salal, iyadoo gaadhiga laga soo tallaabiyey xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti. Waxaana gaadhiga si rasmi ah ula wareegay maayirka magaalada Saylaca, Saacad Daahir Cige. Waxaanuu maayirku ka dhawaajiyey baahida loo qabay gaadhi ambalaasa oo magaalada ka haqabtira adeegyada dhanka caafimaadka. Waxaanuu sidoo kale u mahad celiyey dhallinyaradaasi reer Somaliland ee gaadhiga soo gaadhsiiyey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaana ka mid ahaa hadalladii maayirka.
Waxay farxad baalan noo tahay maanta inaannu u keenno gobolka gaadhiga ambalaaska ah. Waa gaadhi cusub oo brand new ah oo ay ku jiraan agabkii dhammaan caafimaadka ee fulinayey baahida bukaanka meel kasta joogaanba, oo gaadhaya gobolka meelihiisa kala duwan ee uu yahayna. Waxaan mar labaad ku celinaya, waan u madnaqayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, safiirka Somalilandka Jabuuti oo noo fududeeyey, oo la'aantood aanay wax fara badanayn nooma suurtageleen. Ilaahay baa mahadle.
Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, maxaan ku dhahday, soo gaarsiinta ambalaaska iyo reer Xaaji Saleebaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaya safiirka, maayarka.
Reer Xaaji oo ay matalayaan laba saddexdan inamood halkan noogu yimaadeen. Haddaan iyar kaga sheekeeyo, halkan maalintay noo yimaadeen waxay naga waraysteen baahiyaha degmadu u baahan tahay. Maxaa idinku daran oo baahiyo yidhaaheen. Runtii annagu dhowr baahiyood baan sheegnay oo ay ugu horrayso ambalaaska. Baahida u horraysa laakiin aan u gudbinay waxay ahayd magaalada Saylac oo cusbitaal weyn oo iminka dayactir lagu sameeye leh oo aan ambalaas lahayn. Degmaduna degmo aad u ballaaran tahay. Degmada intaa leeg qofka ku 200 oo kilomitr oo isku wareeg weeye. Qofka ku xanuunsada Gargaaro Galbeed inaanu ambalaas Boorma iyo Jabuuti midna uga sokayn.
Niman dhallinyaraha oo aanu saaxiibba ahayn oo gobolka aan joogay iigu yimid oo yidhi, maxaan kula qaban? Ilmo Saleebaan Xaaji Yaasiin marka laga tagana, Mukhtaar iyo Cismaan iyo Cabdirashiid oo la socda, muddo 2 bilood ka hore gobolkan yimaadeen. 2 bilood kadibna waxay ka soo jawaabeen baahidii koowaad ee loo qoray.
Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, oo munaasabadda soo afmeeray ayaa u mahad celiyey dhallinyaradaasi isxilqaantay. Waxaanu ugu baaqay jaaliyadaha kale ee reer Somaliland inay dalkooda wax ku soo celiyaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aad baad u mahadsantihiin Cismaan iyo Mukhtaar iyo Cabdirashiid. Runtii waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax wanaagsan idinku bedelo. Runtii waxaan u mahad celinayaa barasaabka, maayarka, golaha deegaanka oo dhan Saylac, mas-uuliyiinta kale halkan joogta maanta, isuduwaha caafimaadka. Runtii wax lagu farxo weeye. Waxaan leeyahay qurbijoog oo ku dayda taa Cismaan iyo ay sameeyeen iyo Cabdirashiid iyo Mukhtaar. Runtii waa tusaale aad u wanaagsan. Baahiyo badan baa gobolkan jira. Insha Allah anna waxaan doonaya intaan joogo, baahiyo badan baa waddanka o dhan wada jira, laakiin Salal waa ka duwan taho. Dee waa meel cimiladeeda arkaysaan ka duwan cimilada kale ee Somaliland. Marka in la caawiyo baahiyo aad u badan baa jira. Marka insha Allah anu qudheeda waan soo dadaalay, wixii kale aan u helo anna waan kusoo wareejin doonaa gobolka hadduu Ilaahay idhaa.
Cabdicasiis Xasan Sahal, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.